War Kalamaane, waxaa la yidhi adduunyada qofkii nool aragtaa u laabane, aadmiga haddeer jira maxaa lagu asteeyaa? Afku hadal macaana, ishu libiqsi badana, waxaan uurka jirinaya nafta ololo badana, eegayoo la yaabaye siyaasaddu ayaamahan ogoldiidan badana.
Aryaa Bashiirow, adiga naftirkaagaan war hayno, arrimuhu ayaa maahan ma ahaasay ahaa jireen, arrimuhu ayaa maahan ma ahaasay ahaa jireen.
Oo hadda Cabdulow loo joojin maayadii miyaad ku adkaysanaysaa nin?
War Bashiirow, Cabdullah wuxuu iska iloobay adduunyadan afarta gees maxaa dadku abuurtay eed.
War Kalamaanay, war mahaysiine, madaxtooyada shirkii maamul goboleedyada ilmo gareena ka socda.
War ilmaland miyay ka tashanahayaan?
War warkayga dhex gelina, tabasho ay qabeen odayga waa ka xaliyaa la yidhi.
Hayahee, ilmo gareen afartii soo idlaatay may afar kaleeto u raabaan, afartii soo idlaatay may afar kaleeto u raabaan.
War Cabdullow, hadde waa raba roob baa lagu waayo, layskama yeelahaye. Magaalada Kismaayo shir weyn baa la isugu tegahayaa, waxaana ka qayb gelahaya madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Deni, gogashana waxaa dhigahaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana lagu casuumahayaa shirkaas cid kasta oo ka soo hor jeeda madaxweyne Xasan Sheikh, sababtoo wuxuu baryahan wado dee lama aqbali karo.
Haye Bashiir, oo badbaado qaran maa Kismaayo lagu asaasa?
Warbow, qorshayo war ma haysaaniine, golaha mustaqbalka Soomaaliya Kismaayo lagu dhisahayaa. Ilaa iyo haddana haddee waxaa laga fakarahayaa golaha ciddii guddoomiye looga dhigi lahaa, sababtoo ah Sheekh Shariif waa doonahayaa, madaxweynaha dowladda Puntlandna dee loogama maarmo.
War Bashiiroo, mustaqbalka Soomaaliya hanoo dambeeye, mustaqbalka Kismaayo maxaa laga yidhi?
Aryaadhaha, anigu intaan warka maqlayo mucaaradka waxaa iila yaab badneed Axmed Madoobe oo dhahaya Xasan Sheekh muddo kororsi ka yeeli mayno.
Warbow Cabdulow, hadde Sayid Axmed cid bedeli ka dhaal la waaye, laakiin Xasan Sheekh raggii bedeli lahaa waa joogaaniin.
War Kalamaanaya, Somaliland warkama haysaane, weli buuqii safarkii Muuse Biixi ka dhashaa ka taagan.
War Somaliland warkama haysida, dad badanoo ka soo jeeda ayaa Dubay iyo Addis Ababa ku xayiran baa la yidhi. Diyaaradihina waxay diideen inay qaadaan maadaama e visa aysa haysan. Wasiirka duulista Somalilandna ayaan dhoweed wuxuu sheegay arrinta e visa in la xalliyey, laakiin taasi waxay caddaynaysaa warkaas inaan waxba ka jirin.
Warbow, hadde websaytkiiba waa tii layidhi waa la jabsadaye, weli ma e visa wadaanin?
Aryaa Bashiirow, adiga naftirkaagaan war hayne, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mustaf Dhuxulow wuxuu yidhi baasaboorkii Soomaaliya Jarmalkaa aqoonsada.
Oo Cabdullah, Soomaaliya ma haddaa Jarmalku ictiraaf?
Warbow, hadde Somaliland batayuman baa mar hore ictiraaftay.
War Bashiiroo, adigaa warhayna, Puntland Imaaraadku waa aqoonsan yahay.
War dowladda dhexda waqooyi bari waa aqoonsan tahay.
Warbow, hadde haddaa run sheegaysaaniin, caleemasaarkii maa tagtaaniin?
Armaqal yaa Bashiirow, Puntland in lagala tashado wallee maahin.
War Kalamaanay, war maysiine, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u socdaa Qadaraa la yidhi.
Haye, Fahad iyo Farmaajo ma ogol yihiin?
Warbow, heshiiska Shabaab iyo dowladda lalahaa Qadar baa wadda miyaa lasoo afjarahayaa?
Aryaa Bashiirow, adigaan war hayno, hore miyaan loo dhihin qarash lagama maarme, waxaan aadayaa Qadar?
Warbow, hadda haddii Qadar lacag idin soo siiso, annagana Imaaraadku hadda ka jeeb weyn baa na siinahaya.
Oo hadda Soomaalida ma waxay isku haysataa lacag Carbeed oo iyada lagu kala dilahayo?
War Soomaalida ilaa ay heshiiyaan inta uu Trump ka sheegayaa run ah, saas ayaan loo kala gadayaa.
Aryaadhaha, Samigee Cabdullana wuxuu yidhi how ishaysaataanka la heerayn waxaa ka haybaad roon heshiis, ishaysaataanka la heerayn waxaa ka haybaad roon heshiis.
War Cabdullah, waxaan kaloo kaa maqli jiray isma hortaan heshiis ahayn kala harta ka haybaad roon.
Waranna waxaan kaloo maqli jiray waxaan haddeer lagu heshiin hadhow lagugu hilin ma.
War Bashiir, adna shiribkii macluula iyo Xaafuun baa sii marsiinaysaa.
Warbow, hadde majawaar baa la joogahayaa.
War Kalamaana, war ma haysiine, maayarkii Minneapolis Jaamac Faray wuxuu yidhi Donald Trump Soomaalida ma yaqaan, waxaana fiicnaan lahayd inuu daawado filinkii loogu magac daray Black Hawk Down ee laga turjumay qisadii ka dhacday 93-dii Soomaaliya. Minneapolis Soomaalida joogtana agtooda ma imaan karuu yidhi. Kadibna oday Donald Trump u jawaabay, wuxuu yidhi maayarka Minneapolis Jaamac Faray waxba kalama oga, waana doqon aan Soomaalida aqoon, sababtoo ah Soomaalidu ma heshiiyaan, dawlad ma dhistaan, 24-ka saac dagaal bay ku jiraan, waa dad qashina.
Warbow cadhayso, Donald Trump ilhaanoo markaa u jawaabtay waxay tidhi odaygu waa asaasaqay oo hadalkiisu qabasho ma leh, hadda 24 saacna waa iska hataantacayaa, wuxuu rabo ku hadlahayaa.
War Bashiir, oday Cabdulla u jawaabay Donald Trump wuxuu yidhi 30 sano iga wen yahay, waxa isku falo odagu.
Arbow Cabdulla, hadduu Donald Trump u jawaabahayo maalin kasta hadda inuu live soo galaa laga rabaa, sababtoo odaygu ma aamusahayo.
War Kalamaanaya, Donald Trump warka ma haysiine, wuxuu yidhi hawada Venezuela waa ii xidhan tahay, wax soo geli karaana ma jiraan. Marka annaga hadduu afxumo noogu ekeeyey, qaarooba hawada ka qabsaday.
Aryaadhaha kalamaanay, xabad ma ogidiine, Etoobiya waa tii dhihi jirta Federaalaan nahay. Soomaaliyana fidnada iyo federaalka iyadaa u keentay, laakiin hadda iyadiyaa ka cabanaysa federaalkii. Abiy Axmed oo xisbigiisa la warramayna wuxuu yidhi federaalku fidno ou nagu hayaa, sababtoo ah qoomiyad kasta inay dowlad gaara naqatay rabtaa, taasuna Itoobiya sidaas inay ku burburtay keenaysaa. Mugga waa in la helaa dowlad dhexe oo xoog leh, federaalkan iyo qoomiyadahana leeska dhaafo. Mugga waxaan maqli jira waxay nagu hay jirtay iyadii isku haysaa.
War hadda Cabdullah, Puntland garan maysaaniine, waa hooyadii federaalka. Hadda maamulkale dalka in laga sameeyana ma oggolaanayso.
Haye, waxay nagu haysay isku haysaa iyaduna, soo ma aha?
War Cabdullah, war ma hayside, hooyada federaalka Itoobiya waa Tigraaga. Ayaguna maamulka Abiy Axmed inay hoos tagaan waa diideen. Fekerka dhan ee Itoobiya inay federaal noqotana ayagaa ka dambeeyey, Soomaaliyana ayagaa fidnada soo geliyey. Hadda war miyaa yaal? Waxay nugu hayn jireen bay isku hayaanay.
Arbowa kalamaanay, war ma haysaaniine, waxaan federaal ahayn Soomaali ma dhiqi kardho.
Aryaa Bashiirow, taas Itoobiyadi keentaa ka cabahaysaa lagu yidhi.
Warbow, hadda Abiy Axmed bilaash ba u waalanhayaae, Itoobiya waxaan federaal ahayn idinkuma dhiqi kardho.